Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey cabsi xooggan oo laga qabo dagaal ciidamada Jubbaland ay mar kale kusoo qaadaan degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo, xilli ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka magaaladaasi ay hanjabaad adag soo direen. Xiisad xooggan oo ka dhex qaraxday Puntland iyo SSC Khaatumo kadib markii Puntland ay deegaanadeeda ku tirsatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo ficil argagaxle oo ka dhacay deegaano ka tirsan Galmudug kadib markii hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay hal goob si arxandarraa loogu dilay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku maqli doontaan barnaamijkeennan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba u heshid xogihii wararkii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Baladxaawe ee gobolka Gedo ee dhowaan laga saaray magaaladaasi ayaa hanjabaad adag ka soo diray duurka magaaladaasi, iyagoona ku hanjabay in ay soo weerari doonaan degmada Baladxaawe ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiin uu horkacaya guddoomiyaha gobolka Gedo ugu magacaaban maamulka Jubbaland Alqaadi ayaa waxa ay ka soo hadleen duurka degmada Baladxaawe ee gobolka Gedo, iyaga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland oo dhowaan laga saaray degmadaasi, xilli ciidamadana ay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Guddoomiyaha gobolka Gedo iyo saraakiisha ka tirsana Jubbaland ee halkaasi ka hadlay ayaa hanjabaad adag u diray maamulka markaasi degmada Baladxaawe la wareegay hogaamiye Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku eedeeyeen inuu mar kale soo hogaamiyo dagaal lagu soo qaado gobolka Gedo. Xubnahani ka soo hadlay duurka degmada Baladxaawe ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegeen in degmada Baladxaawe iyo guud ahaanba gobolka Gedo aysan waxba ka dhaqangeli doonin, islamarkaana aysan waxba ka jirin qorshaha Villa Soomaaliya ay la dabacsan tahay gobolkaasi, islamarkaana ay doonayso inay maamul cusub halkaasi uga dhisto. Sidoo kale arrintan ayaa waxay ku soo aadaysa ciidamada Jubbaland ee ku sugan duleedka degmada Baladxaawe ee gobolka Gedo ayaa waxa ay hadda wadaan dhaqaaqyo kala duwan oo xoogan, iyagoona mar kale cabsi xoogan laga qabo inay dagaal ku soo qaadaan degmadaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay degmadaasi bishii lasoo dhaafay. Ciidanka Jubbaland ayaa hadda waxaa la sheegay inay ku sugan yihiin deegaana banaanka ka ah degmada Balaxaawo, islamarkaana dhaaxadka dowladda Soomaaliya ay la wadaagto dhinaca Kenya, waxayna halkaasi ka bilaabeen dhaqaaqyo xoogan, iyagoona doonaya inay gurmadyo ka helaan dhinaca degmada Doolow oo Jubbaland ay ku xoogan tahay. Si kastaba haatee, xiisadda gobolka Gedo ayaa cirka isku shareertay, iyadoona dhinaca kale ay difaaca xoogan xirteen ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Baladxaawo ee gobolka Gedo ee hogaaminaya Cabdirashiid Janan oo dhowaan Jubbaland ka qabsaday degmadaasi. Gobolka Gedo ayaa mar kale waxa uu dhexda kaga taray qallaaso xoogan kadib fashilkii wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ee ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoona Villa Soomaaliya qaaday tallaabo ka dhan Axmed Madoobe oo ay ku dhawarjaminayso kadib markii Axmed Madoobe uu iska diiday qorshihii Villa Soomaaliya ay wadatay, islamarkaana uu wadda cad kusoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu tegay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Waxaa dhegeystayaal qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kala mid noqo saaxiibada halkan ku xihan si aad mar walba u heshid wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogta ah ugu soo gudbino. Haddii aad hor noola joogteen, waad ku mahadsan tahay la jaanqaadka wararka ee barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Maamulka Waqooyi Bari ayaa hanjabaad adag u diray dhinaca maamulka Puntland oo ay sheegeen in ay markaasi wadaan qalalaaso iyo sidoo kale weerar qaawan oo ay ku soo qaadayaan jiritaanka maamulkaasi Waqooyi Bari ee lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland ayaa waxay deegaanadeeda ku dartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii wasaaradda cimilada maamulkaasi qoraal ay soo saartay ay kaga hadlaysay deegaanada Puntland ka tirsan ee markaasi la filayo inay roobab ka di'aan. Puntland ayaa waxay sheegtay in magaalada Laascaanood oo ay markaasi ku dartay liiska deegaanada Puntland ay ka di'i doonaan roobab xoogan maalmaha soo aadan, waxaana arrintaasi gaashaanka u duruuray maamulka SSC Khaatumo oo sheegay in markaasi jiritaankooda lagu ciyaarayo. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen in markaasi ay qasab tahay in Puntland ay joojiso faragelinta, haddii kale ay la kulmayso cawaaqib xoogan oo markaasi ay kala kulanto dhinaca maamulka markaasi SSC Khaatumo. Xiisadda u dhexaysa Puntland iyo sidoo kale maamulka markaasi SSC Khaatumo ee dhowaan Waqooyi Bari loogu magacdaray ayaa waxa ay timid kadib dhowaan heshiis magaalada Nairobi ee dal Kenya ay ku galeen Somaliland iyo Puntland, kaasi oo ka dhan ahaa maamulkaasi SSC Khaatumo, islamarkaana Puntland iyo Somaliland ay isla afgarteen in guud ahaanba maamulkaasi cagta la mariyo ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dhistay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida uu shaaca ka qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga maamulka Somaliland Maxamuud Yuusuf oo la hadlay warbaahinta gudaha. Waxa uu dhowaan shaaca ka qaaday inay jireen qodobo aysan shaacin labada dhinac oo ka dhan ahaa maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale qorshayaal xooggan oo lagu burburinayo maamulkani oo labada dhinac ay u arkaan mid halis ku ah jiritaankooda iyo inay markaasi wax iswadaarsadaan. Maamulka Somaliland ayaa waxa uu dowladda dhexe ee Soomaaliya si cad ugu eedeeyey in maamulkan uu yahay mid qaswareena, islamarkaana lagu duminayo nidaamka maamul ee ka jira Puntland iyo Somaliland, oo uu sheegay inuu yahay mid awood badan, islamarkaana aan markaasi lagu soo degdegi karin. Si kastaba haatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhinaca kale maamulka Puntland uu markaasi hub aruursi ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag oo dhowaan lagu daray maamulka SSC Khaatumo, iyadoona magaalada Badhan ee xarunta iyadoona degmada Badhan ee gobolka Sanaag dhowaan ciidamo fara badan Puntland ay tababar ugu soo xirtay, kuwaasoo halkaasi kusoo bandhigay dhoolatus ciidan oo xoogan. Ciidamadaasi ayay Puntland oo halkaasi saraakiil ka tirsan ay ka hadleen waxay sheegeen inay difaaci doonaan guud ahaanba ammaanka gobolka Sanaag, gaar ahaana intii ay markaasi Puntland maamusho. Si kastaba haatee, cabsi xoogan ayaa laga qabaa dagaal dhex mara Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan SSC Khaatumo dhowaan ay hadleen ay sheegeen inay soo celi doonaan deegaano ay sheegeen inuu ka haysto maamulka Puntland oo dhaca gobolka Sanaag. Dhinaca kalena Puntland ayaa deegaanadaasi si adag ugu fara adaygaysa. Ugu dambayntiina, dhacdo argagaxle ayaa laga soo wariyey deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, halkaas oo lagu dilay hooyo iyo afar gabdhood ay dhashay, iyadoona arrintani ay noqotay fal argagax leh, islamarkaana si weyn looga carooday. Deegaanka Qaayib ee hoostaga deegaanka Xiindheere ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa xalay ka dhacay dil arxandarro ah oo loo geystay hooyo iyo saddex gabdhood, islamarkaana dilkaasi uu ahaa mid arxandarro ah oo ay fuliyeen maleeshiyad qaab beeleed u abaabulan, kuwaas oo hooyada iyo sidoo kale carruurteeda la sheegay inay si arxandarro ah u gowraceen, halka laba kalena ay dhaawaceen. Dilkan ayaa waxaa la sheegay inuu la xiriira aanooyinka qabiil ee ka taagan inta badan deegaanada Galmudug, iyadoona sidoo kale xiisadani ay ka dhacday aag ay kula hayaan maleeshiyada Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Dilalka aanooyinka qabiilka ee loo geysanaya dadka birmageydada ayaa kusoo laalaabtay deegaanada Galmudug, iyadoona madaxda Galmudug ay ku qaateen mashruuc, islamarkaana aysan jirin wax qorshaha ay ka qabanayaan dhibaatooyinkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii hooyo iyo sidoo kale carruur ay dhashay lagu afduubtay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud, iyadoona arrinta birmageydadu ay si weyn ugu soo korortay dhinaca maamulka Galmudug, islamarkaana aysan jirin wax tallaabo ay qaadayaan maamulka fadhiidka ah hogaamiye Axmed Qoorqoor ee in ka badan 60 sano jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudahaan dhegeystayaal, intaas waxa ku wararka aad kala socoteen waxay TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dhe. Nabadgeli.